Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha Muqdisho ayaa sheegay in maanta garoonka Aadan Cadde International Airport lagu qabtay mukhaadaraad uu ku jiro kiniinka loo yaqaano Tramadolka, isagoo sheegay in dhowr jeer oo hore ah ay ka mamnuuceen goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. Afhayeenku ayaa wuxuu sidoo kale sheegay dhibaatooyinka laga dhaxli karo isticmaalka kiniinka loo yaqaano Tramadolka, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxay gacanta ku dhigeen kartoomada idin muuqda oo ay ku jiraan kaniiniga tramadolka loo yaqaano ee bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinteedii baryahan dambe amni xumada iyo fasahaadda u keenay. Bulshada Soomaaliyeed ee ka ganacsata daawada waxaan uga digaynaa cid kastoo damac ka leh inay ka ganacsato daawada inaysan ku kadsoomin daawooyinka bulshada Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed dhaqankooda wax u dhima, kuwa oo keena inay ku maandoorsoomaan, dabadeedna qalalaasa iyo waxaan loo joogin bulshada ku dhex sameeyaan. Goob kasta oo daawo lagu iibiyana waxaan uga digaynaa inay isticmaalin daawooyinka aan loogu talagelin shakhsiga bini'aadamka in la siiyo, walow xilliyada qaar xaalad caafimaad keliya loo isticmaali karo. Waxaana xaq u leh inay u isticmaalaan isbitaallada waaweyn ee yaqaana garaamaatiga qofka ka isticmaalaya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan, horeyna waxaan u sheegnay in xuduudaha dalka, hadday tahay airport, hadday tahay deked, hadday tahay bad, uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed taagan yahay. Cid kastoo isku dayda inay si sharci daraa ku soo geliso maandooriyana uu booliiska Soomaaliyeed gacan bira ku qaban doono. Taliska airportka booliiska Soomaaliyeed oo fahamsan muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo dhaqanka dhalinta Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay inuu gacanta ku soo dhigo intaas kartoon oo maanta haddii ay magaalada geli lahayd bulshada Soomaaliyeed caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo amni ahaanba wax badan u dhimi lahayd. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa goob kastoo ay joogaan inay booliiska Soomaaliyeed gacan ka siiyaan la dagaalanka waxyaabaha maandooriyaha ah, taa oo sababa in muwaadin Soomaaliyeed bilaa shuruud uu u dhinto, bilaa xaq uu u dhinto, oo ay iska dilaan dadka caba maandooriyaasha.
Cabdiweli Cumar Xasan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.